Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay. Waa duqii Axmed Bashiir ahaa ee dadna nici jireen, dadna iska jeclaayeen, ee maaragtay cadaaladda ka hadli jiray. Kolley cadaalad umaan ka hadalnaa, maaragtay wanaag umaan ka hadalnaa. Kolley dad ma cayno, maaragtay wixii wanaag noo ah ee horumar noo ah maaragtay ku meel gaadhayna. Thank you, umu Samiyo, thank you, waad mahadsan tahay. Kolka annagu wanaagga nooca umaan kolley ka hadalnaa. Maaragtay inta jajabka iyo balaayada sidatana war naga joogsadaa baan idhaa. Waray anu qoti baabanahay, maad iska baxdaniyo, maad ka baxdaa? Qoti baabanahay, adu maxaa soo doontay? Anu qotinimadeedaan ku faana, adu maxaa soo doontay? Belukaada gacantan baa kaa xidhay, kuma baan kuma saaraya, gacantan kaa xidhaya moogta. Gacantan baan kaa xidhaya. Maad dhegeyso, haddaa cadhaysanta maxaa meesha soo na iska socoto maaha. Qof aad nacaysa horta see u daawata? Anu qof aan nacay maba daawado dee, qof aan hadalkiisa igu socon maba daawanayaba. Maxaa soo dhibi? Hayar meelaha kale iska TikTok waa badan yahay, meelo badan oo laga ciyaaraa jira, meelo badan oo si kale loo ciyaaraa jira. Halkaa iska tag. Halka intaad timaado odaygan adeer maaragtay dhiiggaa ku kicina odhan. Odaygan dhiiggiisu anigu caya waxaasi dhiiggayga ma kiciyaan. Anigu mabda baan leeyahay, mabda'aasaan wataa, laakiin haddaad saa doonto caydatid waxaad iga qaadays male. War horta guul baan taaganahay annagu. Maaragtay horta wixii loo rafaado waa la helaa, wixii la siiyo waqti waa la helaa. Wixii aan waqti la siin unbaa maaragtay unbaa noqda 50-50 noqda, laakiin annagu waqti baan siinay, 100% bay ahayd. Waxaan waqtiga siinayna dee waan dul taaganahayba already. Maaragtay xaajadeedu way isugu kaay dul dhacday. Maaragtay wax shakina kama qabno. Maaragtay guushaasaan kolley horta rajaynaynaa aad iyo aad. Beri waa Axad, saan dambana waa Isniin. Isniin iyo Salaasa labadaasaa loo badinayaa kolley. Isniin iyo Salaasa miday noqotoba, maaragtay kolley dee farxadda horta diyaar baa loo wada yahay oo cid kastaba diyaar ba u tahay. Hadday Etoobiya noqoto, hadday noqoto meel kasta, maaragtay diyaar baa loo yahay. Etoobiya waxaa soo biiray niyoon, dhimashadii way sii korodhay, 500 bay socotaa. Dhul gariirkii ku dhuftay meesha 500 bay dhimashadii sii socotaa. Waa dadka Ilaah u naxariista dee, Ilaah u naxariista. Maxaa nidhaa kale dee? Waa amar Ilaahay keenay weeyaan, amar Alla keenay weeyaan. 500 bay sii socotaa dhimashadii. Ilaah u naxariistaan leenahay ehelkooda, Ilaahay samir iyo iimaan baa Allah ka siiyaan leenahay. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maaragtay aad iyo aad dhibaato weyn baa ka dhacday meesha, maaragtay aad iyo aad. Ururkii Faano maanta waxay soo dhiibay laba nin baa soo dhiibay, labadii nin ugu sarsaraysay way soo dhiibtay. Maaragtay Asagid mid la yidhaha wuu isdhiibay, ku kalena wuu isdhiibay, adu saddex nin baa soo dhiibay. Ururkii Faano kala yaac baa ku socda aad iyo aad oon qumanayn yaa ku socda. Faano maanta meelay gashana ma hayso, meel kasta waa la raadinayaa. Ciidamada federaalka Etoobiya ku daba taagan oo maaragtay godkay galaanba ka daba galaya. Iyaguna way soo wada dhiibeen. Guul baan leenahay Ethiopian federal Ethiopian, maaragtay guul baan leenahay, waa guul weyn oo noo soo weetay. Faano saddexdii nin ugu sarsaraysay way soo dhiibtay. Waxaa hadhay mid walla jooga iyaa hadhay, Iskander Naga hadhay. Iskander Naga wuu soo dhiibi doonaa kolley. Isagu de kolley isaga iyagaaba dilayaba isaga, laakiin wuu soo dhiibi isaguna. Halkaasay guushaasi socotaa. Maaragtay tii Jabuuti ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle meel wax ka soo qaado iyuu garan laayahay, meel allo meel wax ka soo qaado iyuu garan laayahay. Ismaaciil Cumar Geelle ta ugu horeysa waxaa haysataa cadaadis xagga dadkiisi kaga yimid oo maaragtay dadkii Jabuuti, shicibkii Jabuuti cadaadis weyn baa kaga socda oo maaragtay shicibkii Jabuuti oo wada cabanayaan aad iyo aad. Shicibkii Jabuuti sankay ka wada qabsadeen. Ta labaad Itoobiyana sankay ka qabsatay. Ta saddexaad Faransiiskuna sanku ka qabsaday. Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay xaalkiisu aad iyo aad buu u xun yahay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle sidaa hadda maqlayno, horta wax shiciba oo maaragtay reer Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle taageeraya hadda maanta ma jiro. Labada dhinac ha noqoto, shacabweynaha Canfareed iyo 10%-igaba ha noqoto, intuba in taageeraysa haba yaraatee ma jiro. Waa laga soo horjeedaa. Waayo waxaa looga soo horjeedaa dadkii gaajaa dishay, dadkii waxaa dishay horumar la'aan, dadkii waxaa dishay biyo la'aan, koronto la'aan iyaa dishay. Ismaaciil Cumar Geele halkaasu khasaaruu taagan yahay. Inkastoo odaygu oday weynaadaba noqday oo haddii toole dee maaragtay odayga in meesha laga qaado unoo sariir lagu qaado oo meel kale la geeyo aan mooyaane wax kaloo la qabanayo ma jirto. Baad dhegeyso, laakiin odaygu waddanka horta wuu la dhaadhacay, si xun buu la dhaadhacay waddanka Jabuuti, aad iyo aad wuu dilay, wuxuuna kaga soo hadhay meel xun.
Hadduu intaa un Ilaahay kaga ekeysiiye reer Jabuuti, aad iyo aad ba u fiicnaanay, laakiin intaa kuma ekaanayso. Ismaaciil Cumar wuxuu rabaa inuu baabi'iyo waddanka Jabuuti oo una isaga ka dambayn buu rabaa. Aruntaa nii sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo dowlad Jabuuti ka dhalata oo isaga ka dambaysa, ma rabo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa isagu inuu sidii Siyaad Barre ay Soomaaliya u kala yaacday ina Jabuuti lagu kala yaaco ayuu rabaa. Marna ma rabo Ismaaciil inuu maaragtay ummadda reer Jabuuti ay dowlad soo dhistaan oo isaga ka dambaysa, ma rabo Ismaaciil. Waanaad arki doontaan odayga Axmed Bashiir waxa uu sheegayo, waad arki doontaan. Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti wuu burburin oo uu ka tegey. Sideebuu u burburin uu ka tegey dhahadii? Waddanka Jabuuti majority waa Canfar. Adigso majority ila waddanka Jabuuti gebigiisuba waa Canfardi, magaalada yar ee Cali Sabiix waxaan ahayn. Adigso waddanka Jabuuti haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle si nabada oo habaysan kaga tegi waayo, kama dambaynayo. Waxaan ii sheegay waan ile waddanka waxaa loo baahan yahay marka aad ka tegaysid inaad habaysid ood maarata si yaroo habaysan. Isaga Xasan Guuleed si ugu dhiibay, isagoo habaysan buu Xasan Guuleed aayar ka hoos baxay, uu isagu ku wareegay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle sidaa ma samaynayo. Ismaaciil Cumar Geelle markuu kala uu dhaqaaqana, Jabuuti way kala dhaq, wayna isku dhaqaaqi, wayna kala dhaqaaqi. Waad arki doontiin. Ha warkaanan unii sheegayo meel ku qorta maanta. Dalka Jabuuti Ismaaciil dabadii wuu baabi'iyey, waad arki doontiin. Yaana baabi'inaya? Ismaaciil baa baabi'inaya. Canfari marna horta ma aqbalayso inuu Soomaali dambe xakumo, ma aqbalayso. Ummadda Canfareed marna ma aqbalayso. Taa horta waa inaad meel ku qorataan, waayo waddankan Canfar baa ugu badan. 10% bay ka yihiin Soomaalidu, waa 10%. 10%-kaasi 5% iyo 5% baa loo sii kala kacaa. 5% Isaaqa, maaragtay, maxaan ku dhaha, Gadabuursiga, Carabta, waxaasaa 5% ah. 5%-ga kalena waayo waa Ciise. 10% baa lagu leeyahay waddanka. 90% waayo waa Canfar. Ile waddankan waddanku suu dhan yahay waa Canfar weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele ma ku tala jiraa inay Jabuuti ka dambayso? Isweydiiya. War hadalkaan idin leeyahay maanta meel ku qorta. Odayga Axmed Bashiir baa saa odhan jira baad odhan doontiin. Haddii aan joogana waan jooga, haddii aan joogi waayo laakiin waad iga qoraysan hadalka. Jabuuti ma raba Ismaaciil inay isaga ka dambayso, waayo wuxuu diidan yahay dowlad la xisaabtanta inay dhalato oo reer Jabuuti samaystaan iyuu diidan yahay. Waayo haddii ay dowlad samaystaan, Ismaaciil Cumar waa lala xisaabtami. Lacagaha uu dibadda dhigtay oo dhan baa lasoo faqi, meesha uu ku aastay oo dhan baa lasoo faqi, oo maaragtay xoolahaas waxa usoo noqonayaan dalka Jabuuti. Ila Jabuuti war lacag quman maaha waddankan, waa lacagta soo gashay, lacag quman maaha lacagta soo gashay waddanka. Waddankan yare intaa yar ay ku nooshahay ee intii yareydee meesha ku noolayd, war maxaan idhaahaa? Ma maqal baan idhaahdaa? Waa maqal, waa maqasha. Waxa edeg edeg yar baa loo waxyaamaa, waa edeg yar. Lacagta soo galaysa Jabuuti haddii la xitaa la godlo, Jabuuti oo dhan baa lagu dulgodli kari lahaa. Waxaad dhegeyso, lacagtaa waa lalaayahay maanta meelay martay. Dadki waa ka gaajisay. Dadkii la tareedka qaadanaya lix lix bilood bay sugayaan. Lixdaa biloodna laguma helo, xitaa lixdaa bilood. Raashin baa laydin siin baa layidhi, raashinkiina lama helo. Waxaad dhegeyso, silicii ugu dambeeyey iyay reer Jabuuti ku jiraan. Silicii ugu dambeeyey iyo reer Jabuuti ku jiraan. Kolkaa Ismaaciil Cumar ma rabo Jabuuti inay isaga ka dambayso oo wax dowlad la dhaho oo ay Jabuuti yeelato haba yaraatee ma rabo. Waan arkaynaa sida uu taagan yahay, arkaynaa. Imika wuxuu taagan yahay doorashaan soo dhigan doonaa buu taagan yahay. Waama 2026 yaan doorasho soo dhiganaya. Ileen idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita baa la yidhi moogta. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiitada lagu sheegayo waa tan Ismaaciil Cumar Geele. Ma xishoonayo. Ma waddanka uu burburiyey ee uu ka dhigay lixda kolkuu haddana doorasho dambe u soo galo, reer Jabuuti aakhiraa laydin wada geyn. Imikaba kafan baad ku duubantihiine, dee qabrigoo laydin dhigo unbaa idin hadhay. Hadda kafan baad ku duubantihiin moogta. Anu waa nii sheegay reer Jabuuti. Reer Jabuuti kafan cad baad ku duubantihiin.
Ismaaciil markuu 26-ka soo dhigto, qabrigaa laydin wada geynayaa. Nolol daydinma hadhin oo nolol dambood ku noolaataan ma jirto. Maanta arikoorki waa la laayahay, fuulkiina waa la laayahay, roodhi waa la laayahay, khudaartii wax lagu iibsadaa la laayahay, lacagi ma jirto, sagxad baa taagantihiin, kulayl baa idin taagan, kanaacadii baa inagu noqotay B52, maaragtay, wax alla waxaad haysin meesha kuma haysaan. Nolol idiin soo hadhay haba yaraatee ma jirto. Ismaaciilse laakiin wuu ugu talagalay Jabuuti inuu god la galo. Hadduu dhinto, I don't know, anu taa ma sheegi karay. Wadka Ilaahay hadduu yimaado ka qaado, taa anu ma sheegi karay. Ismaaciil oo nool laakiin Jabuuti ma yeelanayso dowlad. Never inay yeelato uma ogola dee. Ta labaad, Canfar baana iyaduna weligeed yeelayn Soomaali dambe oo halkaa baresidaan ka noqdo yeelayn. Ummadda Canfareed way kacsantahay maanta. Ciidankoodii furuuddoodii way hubaysmeen. Canfari marna ma yeelayso Soomaali dambe inuu baresidaan halka ka noqdo, marna ma yeelayso. Dhimashaan ka xignaa bay taagan yihiin. Bal hadda dhegeysta, Ismaaciilow isna wuxuu leeyahay marnaba ma yeelayo, qabrigayga unbay noqonaysaa dowlad aniga dambaysa inayna imanayn. Anoo nool uun qabrigayga iyo ay ka dambiyay noqonaysaa inay dowlad aniga anoo nool uun aan reer Jabuuti dowlad yeelanayn. Canfari laakiin way ku dul dhiman, waad arki doontiin. Ta ka dhacda halkaa waana lagu daraydii, waana laga daraydii, halkanay ka dhici doontaa. Bal hadda dhegeyso. Ha, waana lagu daraydii Jabuuti ay ka dhici doontaa. Qaylada ka dhacda weliba maanta gurmad ma jiro. Maanta gurmad loo soo gurmadaane ma jirto. Yaa u soo gurman? Ogaadeen ma soo gurman miya? Kilka Shanaad Ogaadeenka laga soo gurmiya? Nimankii Isaaq ee difaacay waddankan ee maaragtay awal furuudda ka difaacay, maanta furuud bay wada yihiin, iyagii baaba furuud noqday. Ilaan Isaaq furuud baa difaacday, soo ma ahayn? Isaaq baa difaacay maa furuudda, soo ma ahayn? Maanta Isaaq oo dhan, Gadabuursi oo dhan waa wada furuud. Welcome furuud bay leeyihin. Ma Ogaadeen baa loo yeedhanaya hadda? Ogaadeen buu yeedhan miyaa? Jabuuti halkaasi taaganta. Waxaan leenahay annagu war ka joogsadaan nidhi, waan kari weynay, laakiin hadda waan ku sii daynay annagu. Waan ku sii daynay. Insha Allah Canfari way xoroobi oo maaragtay waddankeeda way qaadanaysaa, xaqdarrada lagu haysto way qaadanaysaa. Waxaad dhegeyso, waddankeeda Canfar baa waddanka iskale. 10% bay Soomaali ka degtaa, 10%. Waa 10%. Ibrahim. Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Nuur, iyo war, maxaa haysaa?
Waa la wanaagsan yahay, maxaa haysaa?
Khayr wallaahi.
Haye. Waraa wiil Ogaadeen.
Siyaasadda maanta maxay ka hadlaysaa?
War wiil Ogaadeen, dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa. Waxaan kuu soo qabtay inaan wax ku weydiiyo baan kuu soo qabtay anigu.
Ay.
Magtiinni yaa u doonanaysiin? Wiilashii Ogaadeen wa kuwaa dhulka Canfareed baa lagu mariyey. Maaragtay, magti yaa u doonanaysaan?
Adigu ma Canfar baa tahay?
Maya, adigu anaa ku weydiinaya dee, magti yaad u doonanaysiin?
Maya, de adigu haddaad Canfar tahay, haa, waan kaa hadli karnaa, laakiin haddaad Canfar ahayd maxaad?
De maya, anigu eeg, dhegeyso, wax wey, anigu waxbaan ku weydiinaya, moogtahay. Ile niman Ogaadeena meesha ku dhammaaday, baad dhegeyso.
Waa sax.
Nimankii Ogaadeen way dhammaadeen, ha dhammaadaana nimanka Ogaadeen dad miyaynan lahayn oo mag miyaynan rabin?
Laakiin dad adigu marka ma Canfartii laynaysi baa tahay, ma oga xageebad horta inaad lagu fahmayso meesha waxaad ka hadlaysa.
War anigu Canfar kuma weydii, saaxiib. Anigu waxaan ku uhi, war magtii Ogaadeenka yaa loo raadiyaa baan ku yidhi anigu, haddaad wax garanaysa. Mise magba ma lidin?
Wiil dhulkiisa xoreysanaya xageeba loo raadin magtiisa? Dhulkiisa xoreysanaya soo maa?
Dhulkee baa yuu leeyahay? Ogaadeen baa dhulkaa le.
Oo Ciise ogaada soo maxay kala yihiin? Soo Soomaali ma?
Okay, hadda ku maratee dhulkiina wakaa waad soo xorayn kari weydeen. Wakaa Canfar baa ayaa qaadatay oo dhulku dhul Canfareed bu iska ahaa, dhul ma ahayn, dhul Soomaali ma ahayn, dhul Canfareed bu iska ahaa dhulku.
Waa garan. Adigu Canfarta u doontaa?
Baad dhegeyso, eeg.
U doontaa inaad
Eeg, adigu cundhufaco Cadayti Garhmalu ma waxaa u taqaanaa? Af Soomaali baa u taqaanaa?
Dhul Ciise weeye, dhul wiil Soomaaliyeed inaa ku dhintaan ceeb maaha.
Sidee buu ku noqday? Baleesheeg, suu ku noqday?
Ee walaala, ilaa ka isu deganay dhul Ciise
Dee noo sheegday adaaba le, dee dhul Ciisu noqdaa le, see buu ku noqday dhul Ciise? Bal ii sheeg.
yaa de guryaha yaale, guryaha isku haysta yaale ee la degan yahay marka hore Ciise lama qaado Ciise.
War guriga Maraykan baad ka dhisan kartaa guriga Maraykan, ma adaa le haddaad guriga ka dhisat?
Maya, carrada waa carro Ciise weeye.
See carre Ciise u tahay? Ma carre Ciise ku qoran?
Maya, magaca dee magaca waad garan kartaa, magacyada waad garan kartaa.
Dee magacu waa ma Cadayti baa lagu yidhi. Eeg, magacaan ku akrinayaabe, Cadayti, Cundhufaco, Gadhaamaytu, ma magacan ma af Soomaali ba?
Wallahi hawshaas saas ma aqaan dhulkaas, laakiin
Okay, iska dhaaf taa haddaba, taadu iska dhaaf. Adu magtii Ogaadeenka yaa bixinaya?
horta Ogaadeenka wiil dhulka ku dhulkiisa u dhintay oo nin Soomaalida dhimanayay ma kama rabo.
Mag male miyaa? Magma magla male?
May, kama rabo.
Magba male miyaa Ogaadeenku?
May, de mag maxay de dhulkiisa u dagaalamayay magta ka bilaadinay maxay tahay?
Dee maxaa dagaalamaysa? Ayaa waxaa ku dagaalamaysay meel khaladaad ku dagaalamaysay, meel una Somaliland baad ku dagaalamaysay, maxaa baadileen?
Maya, Axmed,
Okay, calaa kulli xaal imiga eeg, dhegayso, war dhegaysadee.
midnoo kala saar, Axmed, midnoo kala saar. Haye,
Dhulka aad ku dagaalamaysay dhul Canfareed buu ahaa, maantana waa dhul Canfareed.
haye.
Hadda maantadaa taaganna calan Canfareed baa ka taagan, calan Canfareed baa maantadaan kula hadlaya ka taagan.
Maxaad ku cadaynaysaa, Axmed?
Bal hadda dhegayso, dowladda federaalka Itoobiyana waa dhul Canfareed bay tiri, waa la saxeexay.
Haye.
Mustafa Cagjar waa dhul Canfareed buu yidhi, wuu saxeexay. Awal Arba waa dhul Canfareed buu yidhi, wuu saxeexay. Kolkaa inigu xageed ka socoteen? Balkaadi Mustafa Cagjar kol hadduu saxeexay, Aadan Farax saxeexay, ma inigu halkee ka socotay adoo Ogaadantiin?
Wallahi horta warkaa ma hubo, Axmed, adeeg adigu markaa soo yeeray warkaana ma hubo.
Adu magti anigu eeg, adigu ma dhumiga dhulka ila galay. Anigu waxaan ku weydiiyey un, war magtii wiilashii Ogaadeen waxaa ku geeriyooday intaas oo koroneel baa ku geeriyootay mar hore dagaalkan, dagaalkii ka horreeyay ya, iyo intaasoo jarnaal baa ku geeriyootay.
Waagar,
Wuxuuba Ogaadeen bay ahay. Inta maanta geeriyoota tiradooda weli madnaa soo sheegin, dib baad ka soo sheegi doontaane.
waagar.
Laakiin anigu waxaan leeyahay, war wiilashani ila dad baa dhalay, maaragtay, waxay leeyihiin ehel bay leeyihiin, miyaanan aan wax maga la bixinayn? Ma adu waxaad leedahay lamaba bixina, mag lama bixinaya baad leedahay adigu?
Waxaan magna bixinin baa ku sheegaysaa daba.
Hay, ma waxay soo qaadeen dhulkii?
Dhegeyso maya.
Dhulkii bay soo qaadeen, magtooda lama bixinaya tee soo maa?
Maya, dhulka way soo qaadayaan, ma soo qaadanayaanba.
Goortay soo qaadeen? Goortay soo qaadeen?
Dee hadda soo kalmar ma haystaan, maxaa hadda ka dhiman? Waxaa ka maqnaadee
Soo ka dhamaatay, hubkii baaba laga dhigayaa hadda, hubka dhigid baa lagu sameynaya, ma ogid?
dee labadoodaba way yihiin, qolada kaliya maaha, waa in qofka 10 fiidka shalay sugi laga hadlayay maanta shalay maalin
Hubka dhigid baa hadda lagu wadaa, intii naftiina u soo hadhay dhulka hubkaad dhigaysiin hadda, taas warkaas ma jiro.
Axmed Nuur, waxaad tidhahdaa qandaraas Canfaraa soo qaato inaan ka hadlaa rabaa dhowrdooda.
De maya, anigu eeg, adigu emiga doodan adaana dhexgeliyey.
Su'aal baa kugu haydeen.
Waxaad arkayso aan doodan anu kumaana dhexgelin. Anigu waxaan ku un war wiilashii Ogaadeen magtooda ma la raadiyey un baan ku yidhi. Anu ma ogtahay, anu intaa uma ku weydiiyey adigu waxa.
Lama raadini, lama raadinaya kuride inaad kuma soo inaad lama soo maaha, lama raadinayo.
Dee ma bilaa mag baad noqoteen? Iyaad noqonaysiin?
Okay, kuwa ku dhimanaya ee maxaa ku dhaha xuduudaha kale Soomaalida u dhimanaya ee qolyaha kale afduubta caroynaya, xagee loo diraya mugtooda markaa?
Dowladdaa bixisa kuwaa magtooda, dowladdaa bixisa.
Kana haddaba kana dowladda ma kana dhulkiisa ku dagaalamaya, waa dhulkiisa ku dagaalamaya qandaraas.
Dowlad see u bixin? Kani meel aan dowladii u diran buu ku dhintay, say dowladii u bixin?
May, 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 Axmed Nuur,
Dowladu ma dhul Canfar la dagaalan bay tiri oo mag bixin?
maya, dhul nin walba dhulku degan yahay isagaas kala waraabo, hadduu dhintana waa dhulkiisa, hadduu dhimanina wuu noolaya.
Dee dhulkan adu ma deganid, war dhulkan Ogaadeen ma degano.
Dee Ciise waaye marka Ciise magaalaha.
Dee dhegaysa adeer, Ciise wuxuu degan yahay dhul Canfareed buu degan yahay.
Ila waxaa tiraa qandaraas Canfar baa soo qaato u doodayaa dhe dhulkaan wada dhulkaan wada doodno.
Dee maya, dhulkan ay degan yihiin waa eeg, eeg, war eeg, adu waxbaa kaa qaldaniyo, adu waxbaa kaa qaldan.
Dee may eeg waxba iga qaldan.
Eeg, war wiil Ogaadeen ani ma qalbo horta wax kolka anigu waxbaan. Thank you Ahmed, thank you. Balaag waxbaan kuu sheegay. Eeg, Ogaadeen iyo Ciise isku dhaqan ma aha, taasoo ma ogta horta?
Maxaa diiday? Waa gar, waa gar.
Isku dhaqan maa tihiin?
Isku dhaqan baana, haa, isku dhaqan baana, isku dad baana, isku diin baana.
Ma tihin, ma tihiin. Balaad dhegayso, Ciise eeg, Ciise iyo Canfar baa isku yahay isku dhaqan.
War Ilaahay markiis Waa gar.
Adigu isku dhaqan ma tiidin, runta haddaan kuu sheego.
Waa gar.
Ciise ilkuu qortaa, Canfarna ilka ay qorataa. Hadday meel igu qorto.
Waa gar.
Ciise golxad buu xidhaa, Canfarna golxad bay xidhataa.
Waa gar.
Ciise halkaa daamanku isarsaraa, Canfarna daankaasay isarsartaa.
Hay.
In saddexdaa calaamadood kuu sheegay mid uun Ogaadeen maad ka heli?
Waaga.
Hadda mid uun iska dhaaf saddexda dhan, mid uun ma ka heli Ogaadeen?
Maya, midna male.
De xageed isku dhaqan ka noqoteen? Adi xagee lagu waalay? Ma awrkaas xageed u heryeysatay?
Sigaada Cunuur, waxaan weydiinayaa.
Haye, seed isku dhaqan u noqoteen? Isku dhaqan baa nahay baa tiri leenay.
Adigu ma Oromaa tahay, maxaa baa tahay, ma Soomaali baa tahay?
War aniga war bal eeg, war bal adduunyada, war wiil Ogaadeen, eeg eeg, wiil Ogaadeen, waxaan kuu soo qabtay.
Su'aasha ka jawaab. Horta su'aasha ka jawaab Cunuur, su'aasha horta.
Ma aniga haytaabtay, aniga iguma barnaamijku aniga iguma socdo, barnaamijku aniga adigu noo dhexeeya oo dood labadeena naga dhexaysa weeyaan.
Maya, eeg, haddaad wiil Canfara tahay, waxaad rabtaa tiraahdo.
Waxaad tidhi eeg, waxaad tidhi annaga eeg, waxaad tidhi eeg, su-aashaadii doo socda. Waxaad tidhi annaga iyo Ciise isku dhaqan baa nahaa tidhi. Isku dhaqan ma tiidiin baan ku waa nahay baad tidhi. Halkeed bal isaga eegtiin? Ii sheeg meeshaad isaga eegtiin Ciise.
Waxaa iska mid ka nahay waa wiil Soomaaliyeed, waan Ciise.
Seed u noqon, seed wiil soo af Soomaaliga aad adigu ku aad si af Soomaaliga soo ku hadla isku mid ma haddana. Waan kuu sheeg. Eeg eeg, adu walaal baad tidhaahdaa gabadha, waxaad tidhaahdaa gabadh baad tidhaahdaa, iyagu ma yidhaahdin walaal iyo gabadh midna ma yidhaahdin.
Iyagu maxay dhahaan marka?
Aadday yidhaahdin. Af Soomaali ma yahay?
Laajada waa la
Af Soomaali ma yahay mise ma af Soomaali ma ahantay? Aado af Soomaali maaha.
Wallahi Cudur, horta arrimaha ma garanayo. Been kuma sheegayo, ma garanayo.
Kolka adeer, iniga heeryada laydin saaray, heerye khaladaa laydin saaray haddaad ogaadantihiin moogta.
Yaa la saaray marka?
Dee I don't know, waxaad zaajin baa idin saartay. De ubadkiinnina waad ku weydeen, bal had dhageys, ubadkiinnina waad ku weydeen. Maanta halkeed magu raadsanaysin Ogaadeenoo? Su-aashu waa intaa un waxaan ku weydiinaa.
Haddaba hal su'aal, Cudur, iga jawaab.
Hay.
Adigu ma waxaad u doodaa Ogaadeenka, ma waxaad u doodaa Isaaqa, ma waxaad u doodaa Ciisaha, ma waxaad u doodaa Canfarta?
Anu geeska Africa oo dhan baan ka, anu cidna uma doodo.
Xagee kugu taageertaa?
Geeska Africa oo dhan ciddii khalad wadda ayaan ka soo horjeedsadaa, ciddii dariiqa hagaagsan ku taagana waan taageeraa. Geeska Africa suu dhan yahay.
Waa gar, waa gar.
Ha, taa weeyaan.
Hadda laakiin adoo shaar Isaaqa xilli shaar Canfara ma ku arkaa oo duulnay labada wax kale aan kaa dilay.
War Isaaq anigu marna ma taageera, anigu marna ma idhaa Isaaq. Anigu waxaan taageeraa Jamhuuriyadda Somaliland baan taageeraa. Maxaa lahaa Isaaq? Isaaq anigoo Isaaq ka hadlay waamaad aragtay weliga afkayga Isaaq maanan odhan.
Maya, Axmed Nuurow, eeg, ama sida cadaaladda u hadal oo sida cadaaladda dadka u midee, ama adoo shaar.
War adeer, anu si cad eegada wiil Ogaadeen dhegaysatay. Adu imika waxaanan odhan baad iga siinaysaa. Weli ma iga maqashay anoo Isaaq leh? Anoo Isaaq leh weli maad iga maqashay?
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maya, waxaan ku arkay adigoo le Itoobiya iyo Isaaq baa waa maado laba qor oo israacaya.
No, weligeena anu Ethiopia iyo Somaliland baan idhaa, laakiin Ethiopia Isaaq ma weligeena ma odhan, beenaa sheegi.
Sidoo kale Somaliland baa ku Somaliland waa soo sareer yar soo sareer ma.
Ma aha reer male, qaran weeyaan. Somaliland waxaa wada leh qaran baa wada leh oo qabiil kasta leh.
Dee Axmed Nuur, dee eeg, Axmed Nuur, dee runtaan ka wadaada la walaaliyo nada been isku sheegay.
Okay, walaalka wiil Ogaadeen gar lagaama helayo. Waxa weeyaan ninka ragga haddii aad maaragtay una gar aan garna galayn garna kaa baxayn, dee inaan isdaalamaan.
Waa isdaalaysaana
Aad iyo aad baa mahadsanta walaalkay, magaciisa, aad iyo aad baa mahadsantay. Gobaaday, salaamu calaykum.
Walaalo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodan kama dhaadhicin karayside.
Aha.
Reer waa reerkii waagii muxuu haytay Somaliland la baabiinayay ayaa waxaa la yidhi Saaqi baa la cidhib tiraya ee kaalay xoolahoodii soo booba.
Hay. Soo kuwii boobay.
Soo booba, maxaa waxaasoo adduunyo ah bay markaas yidhaaheen Saaqi baa la baabiinaya dhulkoodiiba, dumarkoodii xitaa miyigu waxay soo qaateen xadhko si ay awrta iyo dee xoolaha geela ugu xidhxidhaan.
Aad iyo aad. Ilaa Jigjiga, ilaa Baashi baa la geeyey, ilaa Goday baa la geeyey alaabtii Hargeysa laga dhacay.
Haa, marka imikana waxa weeyaan sheekadu kaale xoolihii Canfar soo dhaca. Muxuu ahaytay markaa kama marnaba kama dhaadhicin kartid waxbe.
Aha.
Doodeenu maxay ahayd inaga daayo.
Doodeenna de anigoon taan baaban isagoon baaban ku bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle oo maaragtay khaatiyaan taagan oo maaragtay hadda baxsad qarka u saaran, shicibkii reer Jabuuti oo ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay Faransiiska qudhadiisu oon maaragtay saa macno saasa siinin. Faransiisku wuxuu la jiraa Ethiopia oo maaragtay Ethiopia u taageersan yahay. Maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle baxsad buu horta kolley qarka u saaran yahay. Dee arrimihii Somalilandna xaalkoodu waa fiican yahay. Maanta waxaan sugnaayba waxa weeyaan, waxaan sugnaayba dee mar dhow, maaragtay berri waa Axad soo maaha? Axadda, Isniinta, aduu Isniinta warar faahfaahsan baa kolleyba soo bixi doona. Annagu farxad baa hadda sugaynaa, hadda damaashaad baan sugaynaa hadda. Xabiib, thank you.
Damaashaadka waa wada sugaynaa.
Insha Allah.
In Cumar Geelana dee keligii taliye intaa ka badan cidina ma hayn karto.
Aad iyo aad.
Cid kasta oo ka soo horjeedana waa lagala soo horjeesanaya.
Sax.
Cid maanta difaacaysaa ma jirto.
Sax.
Inta difaacaysaana waa in dee ama hunguri ku wato ama muxuu ahay te dee beentaa Soomaali, Soomaali, Soomaali ka dhaadhiciyey.
Aad iyo aad.
Wax Soomaali la dhahaa meeshan socon mayso, dadku khatiyaan bay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Maanta Canfare meeshii u dambeysay bay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Iyagaana adkaan doono, xaqa u hiilinaya.
Insha Allah Canfar waktigeedii way taagan tahay inay ka faa'iidaysato oy maarata si fiican uga faa'iidaysato iyaa la taagan yahay. Waayo waddankan 10% baa laga degan yahay. Soomaali 10% bay ka degan tahay, 90% waa Canfar. Kolka Canfar inay waktiga ka faa'iidaysato, Carabtu waxay tidhaa alwaqtu ka seef in lam taqdac qadacak bay tidhaa. Inaad waktigaas seefta ah aad ka faa'iidaystaan ummadda Canfareed. Aad iyo aad xabiib, salaamu calaykum.
وعليكم السلام رشيد امين معتو.
Mace mace mace. Saan xabashaaf taarigta oo
جيبوشان عفرت مالي.
Af Soomaali, Soomaali af ma taarigta?
Soomaali in yar in yar waan garanaya.
Okay, Soomaali af ma taarigta. Okay, aan xabashaaf taarigte.
Maaliga xabshaa.
Okay, laa ilaaha illa.
Ayaa nina micto.
Okay, af Cafar. Okay.
Caafimaad.
Cafar ku soco, ku soco Cafar, af Cafar, af Cafarta ku soco.
أحمد بشير micto.
Mace mace.
الحمد لله nina micto.
Jabuuti dhaagu, Jabuuti dhaagu bah, Jabuuti dhaagu bahay.
Jabuuti ma mic والله أنا إلا من كندا ما أحمد بشير.
Hay.
كندا جيبوتي داغ والله هبه وكلا فامي فامي يقتني مي إن شاء الله جيبوتي برزان عفرك كده إن شاء الله.
Insha Allah, insha Allah. Thank you xabiib, thank you.
سوماليلاند أنا هاي يلي.
Anni hay Somaliland, Jabuuti, aan Jabuuti Cafar anni hay. Thank you, thank you.
Thank you محمد بشير.
Ay, thank you. Il qaranow, il qaranow, il qaranow, ma caafimaaday oo waan xanuunsanaya, waa adigii lahaa, waa laguu soo duceeyey, waxaan oru duceeyey ninkaa. Haye, ku soco. Calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Axmed, waa ku salaamay, waad ii soo ducaysay.
Haye.
Marka hore inta hoosta joogta iyo inta xagga sare joogta waan salaamayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay ducadii ka aqbalay qolalkii TikTokta iyo meelihii Facebooka, qoraaladii badnaa ee soo dhigay kumanaan iyo kumanaanka ah ee reer Somaliland ii duceeyeen.
Haye.
Ducadiina waa aqbalay, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ka tusaayo Maryamale, aad bay igu ducayseen. Hadday qolalka TikTokta, qolal badan TikTokta aan soo koobi karin. Axmedow, waxa weeye una waan kuu soo dhigay oo aan kuu soo dejiyey oo Ingiriiska laga hadla ictiraafkii ay dhaheen oo ku dhawaaqaynaa.
Kii Ingiriiska, Ingiriis shalay buu sheegay.
Maanta baarlamaankii baa ka hadlay, maanta baarlamaankii baa ka hadlay, taasi waa taa. Waxa weeyaan wadda sanadkan magaalada Hargeysa reer Jabuuti aad bay usoo xagaabixeen. Magaalada Hargeysa waxay la qiiriqiir tahay reer Jabuuti oo aad ugu soo xagaabaxay oo shicibkii dhibaataysnaa si fiicanna waan u soo dhaweynay. Annagu qabiil iyo shicib iyo masaakiin iyo dad dulman annagu midna kuma soconno. Dadka rajiimka ah ee xaasidiinta ah ee ama rajiimkan dictatoriga ah ee waddanka haysta ee dadka iyo ummadda muslimka ah ee Geeska Afrika ku wada nool iyo horumarkooda iyo barwaaqadooda iyo nabadooda ka soo horjeeda, anagu baanu ka soo horjeednaa.
Aad iyo aad.
Waxaan reer Somaliland leeyahay, Axmed, followda u buuxiya, 10,000 wax yar baa ugu dhiman. Barnaamijka u share gareeya, shaashada u garaaca. Intuu barnaamijka wado, inta haddaan loo samayn barnaamijku qolku uu cuslaanaya. Waxa weeyaan ninkii maanta waxa weeyaan wuxuu heestii ahayd laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku gowracay ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladiisu waa serious. Faransiiska heshiiskii labada sano uu la geli jiray awalba uu saxiixa waa kii la galay. Faransiiska iyo Itoobiya waa saaxiib. Turkigii Soomaaliya iyaduna ay doonaysay, ma garanaysa, halkan aan ku yaro dare. Turkigina waa kii jawaab kulu ka bixiya taa oo yiri anigu xagga Soomaaliya u socdo, xagga Somaliland kuma socdo. Mas-uula Soomaali oo heshiisa sida Masar ay tiri Soomaaliya oo waxaa ka wada heshiis unbaan hawshaa geli karaa. Nimankii waxaan ku yidhi Geeska Afrika afkaa juuqda gabay, gudihii ay Somaliland ka doonayeen inay dhibaato badan ka sameeyaanna way ku fashimeen. Caalamkii oo diblomaasiyaddii waa laga qabsaday oo dowladda Itoobiya iyo Somaliland oo wadajir uga qabsaday.
Ciidankoodii wada jir ka dhigtay. Mid maanta ah laba dowladood oo wax isweydaarsanayo unbaa laga soo horjeeday, horumarka iyo nabaddoodaasaa laga soo horjeeday. Ninkii maanta xaaladiisu waxa weeyaan dee meel alaal meel wuxuu hees buu qaadayaa le wixii waa aqlaan u baxayo cilaan way haabayo markii waxaan doonayay waayey waaso waxay nafsiba ay wada waxyeeladay hadba deerada odaygiina waa heshanaya. Odaygii maanta xaaladiisu waa u dhamaatay. Adigu waxa weeyaan waa laga guulaysanay guushii Somaliland ictiraafkiina sida la sheegayo dhaqso dadku waxay leeyihiin berito lagu dhawaaqaya, saa damaa lagu dhawaaqaya. Waxaan Somaliland horay heshiiskii Soomaaliya markay ku darsanaysay ay degdegtay, marka waayo aragnimo ka qaatay Somaliland uma doonayso maanta in ay Somaliland.
Hay, ma hadda live kuma jirtid? Ma livekaad ka hadli rabtaa? Sug sug, waad ku maya, waad ku soo celin, sug aan meesh waxbaan hagaajin, ku soo celin, iigu soo celin.
Marka waa guulaysanay, guusha meel fiican bay taagan tahay, guusha meel fiican bay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilqar, aad iyo aad baa maadsan. Ibra Ibraan Irfa Ifraax.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Axmedow, ma fiicnidin?
Waa la wanaagsan yahay.
Etoobiya waa maroodi. Maxaa la yidhi? Duqsigu hadduu maroodiga fuulo waxaa la yidhi ma dilay, wuu dul socdaa unde.
Hay.
Waa lagu dul, Etoobiya way ku dul waasheen basaroo maradhigana.
Hay.
Xasan Sheekh waxaanu heshiisa cidda u kala guraysay ilaa dalalku heshiisyadu say u kala horreeyaan baa loo kala wadaaye.
Sax.
Waxaa la iswada dul saaray. Cidda u kala guraysaan anu yaabanay.
Aad iyo aad.
Intii heshiiskaasi dhacay, intii heshiis ba la galay kula tag.
Aad iyo aad bay badan yihiin. Maxaa kaa dhex hadlaya? Ma adiga isaga?
Waxa weeyaan waa suuq baan joogay.
Ah, okay, hay, soo gabagabee.
Marka waxaan ku leeyahay Axmedow, heshiisyada ciddii reerkan u kala guri lahayd baa la doonaya, laakiin dee in saa ay u muujiyaan maaha ee waa horumar baynu inagu wadnaayo, ma wadno qalad.
Aad iyo aad, annagu horumarkeenaasa ku soconaynaa.
Yaxaaw, ninkiina soo raacay waa la iska kee soo raacaya. Imika dadkii way ka wada hadheen, dad gaariga waa laga wada tegay.
Waa laga wada Ma hadda xabad baa ku hadhay, labaa ku hadhay, Ismaaciil Wargeliy waxaa ku hadhay, Xasan Sheekh baa ku hadhay gaariga iyaguna.
Waa imika shaqaynaya.
War degdeg ku wada, war degdeg.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waad arkaysaa Donald Trump buuggii soo saaray maanta 2024 project. Waxaa ku jirtaa 100-ka cisho ugu horeysa maanta joornaalada adduunka oo dhan baa qoraya aqoonsanaya Somaliland.
Wow.
Joornaalada gal.
Hortiiba nala aqoonsan, iska dhaaf Donald Trump isagu waa
2024 hadduu guulaysto, 100-ka cisho ugu horeysa buuggiisa ku jirta mashruuca aqoonsiga Somaliland.
Maya, isaga aqoonsigu ka horeynaya, isagu ka horeynaya, Donald Trump ka horeynaya aqoonsigu. Waaba Isniinta ama Salaasada ama leenahay annagu yaa la taaganahay, yaan taaganahay.
Warbaahinta Maraykanka.
Aqoonsigu waa soo dhammaaday isagu kolka.
Ta kale ka soo horeynaysa.
Donald Trump waxaan uga baahannahay, Donald Trump waxaan uga baahannahay maalgelin baan uga baahannahay. Maalgashi inuu ku samaysto yaan ka uga baahannahay. Aqoonsigu hortii buu imanaya Donald Trump, laakiin Somaliland waxay uga baahan tahay, Somaliland horta waxay u baahan tahay de kolley maalgashi, maaragtay hay'adaha dibaddu ay yimaadiin oo maaragtay waddanka weli wuuba dhisan yahay, haddii lasii dhiso oo lasii qurxiyo, taa unbaa loo baahan yahay. Ku soco. Mohamed, ninka Maxamed wata saagu yidhi Somalilander Maxamed biya Maxamed Yusuf.
War codkaygu hadduu caadi yahay, war waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday, waa caadi, waa caadi codka.
War codkaygu hadduu caadi yahay, waa salaamay. War ninkii Ismaaciil Cumar Geelle cirkaa dab ka raacay, heshiiskii ula soo galay Faransiiska, Shiinihii baa ka xanaaqay mataqaana daynkaygii haddaan Twitterka kusoo qoray Shiinuhu sida ugu dhaqsaha badan le, maadaama ay Jabuuti isu dhiibtay protectorate Faranska ay noqotay Jabuuti protectorate Frankreich baad galbeedkii isu dhiibtay dowladihii galbeedka ee cadaadinayay, daynkaygii baan kaa rabaa. Ismaaciil Ilyaas Muuse Dawaale maadhowl muxuu yidhi: "Annagu dooni mayno Xuutiyiinta in xagga lagala dagaalamo." Faransiisku waa wadamadii Xuutiyiinta garaacaya, halkaana qac baa ka yeedhay, xagga Shiinahana qac baa ka yeedhay, eeg.
Aad iyo aad.
Ya, maadaama Faransiisku ammaanka Jabuuti uu damaanad qaaday, wuu garaacayaa Xuutiyiinta, halkaasaa laga garaacaya. Halkaasaa laga garaacaya, layada isku dhiibtay, halkaana qac baa ka yeedhay.
Aad iyo aad. Ama waa
Waxaana u soo kaxaysay Faransiiska Canfarta inuu ka difaaco keliyaba oo wasiirta.
Waa fruud wuxuu ka baqayo, wuxuu Faransiisku la soo fruud buu ka baqaya.
Dadka Canfareed markay dhulkooda soo qabsadaan in diyaarada lagu kiciyo bam laga Faransiis baabi'iyo ayuu ugu talagalay Faransiiskuna. Marka waxaa lagu yidhi mataqaanaa waana.
Waa muhiim in badda cas la xoreeyo, waa muhiim in badda cas la xoreeyo, waa waajib. Masarna waa lagu qanciyey. Ismaaciil Cumar Geelana waxa leeyahay waa halkaas unbaa lagu istaarayaa. Waa lagu toojargaray, waa la blackmail gareeyey. Heshiis odayga mindida kama daalo, cid kastaa mindi bay gelisaa.
Wallahi mindi kama mindi.
Faransiiska maanta mindi buu geliyey.
Wallahi mindi kama daalo.
Shiinihii buu ku diray kow. Waa kii xildhibaanada Ingiriiska, xildhibaanada Ingiriiska waa tii laga tarxiilayey.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada Ingiriiska Shiinaha ka tarxiilayey wuu isku diray. Qac halkaa ma taqaanaa, Xuutiyiintana qac kale ma taqaanaa. Ya waxaa lagu toojargaranayaa un Canfartaas unba. Faransiiskuna Canfar garaaci maayo, wuxuu la hadli walaaluushi meelahooda.
Faransiisku Canfar lamaba hadli kara dee, Canfari waa reer Jabuuti.
Xuutiyiinta garaaci maxuu leeyahay? Soo daayaa doonaysa raggaad igu yeedhay.
Reer Jabuuti markay isgalaan Faransiisku ma soo dhex galayo. Faransiisku keliya Arrimaha dibadda unbuu ka difaacayaa.
Ku socda, ku socda.
Maaragtay, arrimaha dalka dhexdiisa Faransiisku fara lama galayo. Hadduu difaacayo dowlad kale haddii ay soo weerarto unbuu difaaci Faransiisku. Laakiin dad Canfara oo maaragtay waddankooda xoraysanaya marnaba Faransiis kuma soo dhiiranayo. Reer Jabuuti maaragtay kolley horta dee gaajaaba ku. Salaam calaykum. Ha. Alo, salaamu calaykum. Ku soco, ku soco. Ha, ma reer Jabuuti wadayd? War ma reer Jabuuti ba? Waan ku maqlaa. Ciyaalka muud geli, ciyaalka muud geli. Ha. War maxaad fadhidaa? Ma meel baa dhex fadhidaa? Ma maqaaxi baa fadhidaa? Waan ku maqlaa. Waxa weeyaan maya, wax ma maqlaa. War xaggayga casaan baa saaran baalka muudga. War muud baan geliye. Baalka ii yara garaaca niman yahon. Shalay ma adigama darhad igama noqon, ma raba casaan ma noqon. Casaan yara garaaca, noo yara garaaca, in yar garaaca.
Oo Sheergareeya oo follow siiya oo meesha kala kiciya.
Giiftiyo wax soo tuura, giiftiyo giiftina uu rabaa dee. Koofiyadii TikToka haddaad haysataana soo tuura. Casaan buu iga yahay. Bal xaggaan bal connectionkaygaan eegaya xaggaase. Kusii soco hel qarano, connectionkan yara eegay bal xaggaas inta internet.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Maqal ma jiraa?
Ha.
Halo.
War waan ku maqlaa.
Halo. Basiiro, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.